Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qisadeennii ah, qisadan oo ah xumayntii Xasan iyo Xaaji Xaliima, qaybteeda koowaad. Sheekh Siciid waa ganacsade weyn, waxaana uu ahaa nin hanti Ilaahay siiyey, waxaana uu lahaa xaas iyo saddex carruur ah. Nolol farxad leh ayay ku wada noolaayeen in badan, waxaana uu ahaa mid waqti la qaata carruurtiisa. Muddo kadib ayaa waxa uu go'aansaday inuu xaas labaad guursado, waana ay u suuro gashay. Waxaana uu guursaday gabadh ay kala dhexeeyey ganacsi oo iyadu ahayd dadka safarka alaabaha u qaada, oo magaalada ayuu guri ka dejiyey, shaqadii ayuu ka joojiyey. Sidii dumarkan lagu yaqaanina waxaa masayrtay xaaskii weyneyd. Waxaa masayrtay xaaskii weyneyd, waxaanay soo weerartay gabadhii, waxaana ay u geysatay dhaawacyo, waxaana ka qabtay dadkii xaafadda. Waxaana xaaladdu sidaas ahaataba, waxaa tiro dhowr jeer ah lasoo weeraray xaaskii yarayd miyaradii. Wax walba uu sameeyo sheekhu, Xaaji Xaliima way qaboojin weysay, oo waxa ay isugu darsamay walac iyo masayr. Go'aankeeduna wuxuu noqday in iyada la furo ama Saynab la furo oo ah xaaska yar. Ugu dambeyn waxaa la furay Saynab, iyada qudheeda aan la ogeyn markaas, balse walaac ah. Waxaanay rabtay inay u safarto magaalada ay reerkoodu deganaayeen, balse Sheekh Siciid ayaa u sheegay in ay iska joogto inta ay ka dhalayso, wayna ka aqbashay. Waqtiga wuxuu iskuraba Xaaji Xaliimo fool ayaa qabatay, nasiib wanaag si nabad ah ayay ku dhashay. Muddo kadibna waxaa si lamid ah iyaduna xilliga dhalmada gaadhay Saynab, ilmo nabad qaba ayay dhashay, balse nasiib darro 20 maalmood ka badan wiilkeeda ifka kulamay sii noolayn. La soco qaybtan qaybta xigta.